Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma anfacnii bimaa calamtana wacallimna maa yanfacna wazidna cilma. Alxamdulilah walaala, Ilaah baa mahad iskale. Soo dhawaada walaalaha, meel kasta adduunyada ka joogtaan soo dhawaada. Ilaahani barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala meel alla meeshaa joogtaan hanigu ilaaliyo. Sidaa ogtiin walaalayaa, maasha Allah, weli mawduucyadeena waxaan ku jirnaa fasiraada riyooyinka. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno geedka la dhaho bocorka ee fasiraadiisa iyo noocyadiisa, hadduu Ilaahay yidhaah. Riyada u horeysa waxay noqonaysaa, walaalayaal, qofkii ku riyoodo bocor, riyo ku arko, waxay tusaysaa marba haddaa ku riyootid, walaal ama walaaley, bocorka riyada aa ku aragtid dhexdeeda habeenkii ku riyoot, waxay tusaysaa qofkaas insaanka inuu helaya raaxo iyo caafimaad. Markaas uu riyada arkan ay ugu dambeyso waxa la dhahay walwalka. Maxaa dhacay? Waa ka warhaysaan qisadii Nebi Yunis calayhi salaam, markuu xuudka soo tufay, geedkii Alla subxaana wa tacaala uu huwiyey wuxuu ahay caleenta geedka bocorka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadiyey, maadaama jirkiisa uu dhaawacay ama uu ku sameeyey, maaragtay, haraggii iyo jirkiisa uu dhaawacay iyo calooshii xuudka. Ilaahay subxaana wa tacaala suusa tixsiga ugu degin, tixsiga suu ugu degin ayuu geedka bocorka caleentiisa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dawal. Maxaa waxaa la yidhi tixsiga kuma dego geedka caleentiisa ee bocorka, geedka bocorka caleentiisa tixsiga kuma dego. Sidaa darteed ayuu Ilaahay ku badbaadiyey. Intuu kasoo kabanayay, uu kasoo caafimaadayay, wuxuu ku noolaay geedkaas hoostiisa. Xayawaanna Ilaahay uu u sakhiray, garanuugta ama dayrada ayuu Alla subxaana wa tacaala usoo sakhiray inay meesha caano ku siiso. Halkaasay caanaha kusii jirtay. Geedkaasna wuxuu u ahay sida go-i, maadaama haragga dhan uu ka fiiqmay. Waxaa la yidhi xuudka calooshiisa kiimika waay, kiimika waay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku badbaadiyo kasoo saaray, halkaas ayaa lagu nafaqeeyey oo lagu baanshay Nebi Yunis calayhi salaam. Sidaa darteed geedkan waa geed fiican, riyooyinkiisana way fiican yihiin, qof alla qofkii ku riyoodo ee bocorka uu riyo ku arko. Sidaa darteed walaalayaal, qofkii ku arka riyo gurigiisa isagoo yaalo bocor uu riyo ku arkay, waxay tusaysaa caafimaad, shifa ay tusaysaa. Qofkaas hadduu xanuun hayo, xanuunka Ilaah waa ka caafinaya. Haddii wax ka maqnaayeen baadina, Ilaahay subxaana wa tacaala baadidaas uu soo celinaya. Sidaasoo kale walaalayaal, qofka riyo ku arkay geedka bocorka asagoo cunayo, riyo wuxuu ku arkay bocor la karshay asagoo cunayo ayuu riyo ku arkay, waxay tusaysaa qofkaas shay uu waaye ayaa usoo noqonaya, shay uu waaye ayaa Alla subxaana wa tacaala usoo celinaya. Ama caafimaad ka maqnaay, hadduu xanuunsanaay caafimaad ka maqnaay oo nuuc alla nuuc raba ha ahaada, caafimaad ahaan ama xubinta laga hayo ama meel laga hayaba caafimaad si uga maqnaay ayuu Alla subxaana wa tacaala qofkaas usoo celinaya. Marba haddaa ku riyootay adigoo cunayo bocor la karshay. Sidaasoo kale Ibnu Siiriin wuxuu leeyahay, qofkii ku riyooda asagoo cunayo, asagoo riyada dhexdeeda ku cunayo geedka bocorka la dhahayo la karshay, waxay daliil u tahay ay tusaysaa qofkaas inuu xifdinayo cilmi badan, inuu cilmi badan yeelanayo. Bikhadri intuu ka cuno geedkaas ayaa cilmi la eg la siinaya. Ama sidaasoo kale wuxuu helayaa oo leeyahay Ibnu Siiriin, wuxuu helayaa maal badan ayuu helaya. Biqadri intuu ka cuno bocorkaas karsan, maal la eg ayuu qofkaas uu helayaa riyada ku arko asagoo bocor cunay. Macnaha haddaa riyo ku aragta adoo bocor cunayo, waxaa helaysaa cilmi la eg intaa bocorka cuntay, ama waxaa helaysaa maal la eg intaad bocorka cuntay ayaad helaysaa, ayuu Ibnu Siiriin asagana sidaas uu ku leeyahay. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo asagoo geedka bocorka jaraya, yacni bocor ayuu jaraa, sakiin buu ku jaray ama midi. Riya waxaa ku aragtay adoo geedka bocorka adoo jaraayo, yacni bocor adoo midi ku jaraayo ayaa riyo ku aragtay, waxay tusaysaa qofkaas inay dhex marayso xurguf, qof u dhow oo qariib u ah ayaa wax dhex maray, ama qof ay saaxiib yihiin, yacni qof famil ahaan u dhow ama qof ay saaxiib yihiin ayaa xurguf dhex maraysaa oo yacni ay isku dhacayaan.
Haddiiba riyo ku aragta adoo bocor jaraysa. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofkii riyo ku arko asagoo geedka bocorka harsana, yacni bocor hoostiisa uu harsana ayuu riyo ku arkay, geedka bocorka hoostiisa adoo harsanayo, hooska oo bocorka adoo harsanaya haddaa riyo ku aragto, waxay tusaysaa qofkaas riyada arkayan ay tahay gabar doob ah. Gabar doob ah hadday ku riyooto oona guursan, yacni gabar aan guursan oo doob ah hadday riyo ku riyooto ayadoo geedka bocorka harsanaysa, waxay tusaysaa in gabadhaas la ilaalinayo, yacni laga ilaalinayo waxyaalo khatar ku dhici lahay, dadkeeda ehelkeedan ay garab taagan yihiin. Macnaa gabadhaas waxay kutusaysaa gabar la ilaaliyo oo xumaatada laga ilaaliyo, dadkeedana ay garab taagan yihiin oo dhinac taagan yihiin, familkeeda ayaa geesaha ka taagan, kuwa familkeeda ilaaliyo waa familkeeda gabadhaas ilaaliyo oo ka warhayo, xumaatadii khatartana ka ilaaliyo ayay tusaysaa marba haddii gabar oo doob ah ee ku riyooto ee geedka bocorka ayadoo cunay. Sidaasoo kale haddana wuxuu leeyahay sheikha, haddee gabar ku riyooto geedka oo bocorka ee riyo ku aragto gabar, gabadhaasoo doob ah oona guursan, haddee riyo ku aragto, waxay tusaysaa inay soo dhawaatay waktigii la dooni lahay, yacni waktigii ayada la dooni lahay. Qofka doonayana wuxuu noqonayaa qof dhalinyaro ah oo haddana u saaxiib ah cilmi iyo maal. Marba gabar hadday ku riyooto ayadoo oo aragtay geedka bocorka riyo ku aragtay, yacni gabaraa waxay ku aragtay aan guursan oo doob ah, riyada waxay ku aragtay geedka bocorka. Markaas aragtidaas keliya geedkaas bocorkay aragtay waxay tusaysaa gabadhaa inay soo dhawaato waqtigii la shukaansan laha ama lasoo dooni lahaa. Qofka soo doonaya guursanaya wuxuu u saaxiib yahay cilmi iyo maal, qof cilmi iyo maal leh. Towfiiqda Allahna waafajiyo, walaalayaal. Maasha Allah, caawa intaas ayaan kusoo koobeynaa. Waxaa weeyaan riyooyinka ku saabsan bocorka, wayna badan yihiin riyooyinka, dabcan aad bay u badan yihiin riyooyinka bocorka ku saabsan, bocorka noocyadiisa kala duwan. Sidaa darteed, insha Allah, waxaad ogaataa markas marba haddaa bocor ku riyootay, riyadaada waa riyo maxmuud ah, waa riyo la mahdiyey. Waa geedka bocorka waa faa'iido badan yahay. Maxaa dhahay? Wuxuu wax ka badbaashay oo wax u qidmeeyey ambiyada Ilaahay nebi kamid ah oo Nebi Yuunus calayhi salaam. Sidaa darteed waxaa ogaanaysaa marba haddaa bocor ku riyootid adoo cunaay ama adoo arkaay ama adoo harsanay ama adoo jaraay ama adoo, waxay ku tusaysaa fawaa'id badan iyo faa'iido badan. Waa bishaarooyinka riyooyinka fiican ayay kamid tahay. Geedaha lagu riyoodana geedaha fiican ayuu ku jiraa. Qofkii bocor ku riyoodo riyadiisu way faa'iido badan tahay. Qaabka ugu riyoodo unbaa loo fasirayaa. Noocyadaas hanta soo fasiray iyo kuwo kaleba way jiraan, dhowr iyo toban riyo way ka badan yihiin inta oo bocorka ka hadlaya. Sidaa darteed, walaala, Ilaahay towfiiqda Allahana waafajiyo. Sidaa darteed, insha Allah, haddaad ka faa'iidaysata clipkan oo ku qanciyey ama aad ka faa'iiday, gaarsii walaalaha kale. Ha noqon qof baqiil ah oo kheyrka hor istaago. Maxaa dhacay? Waxa yarka adi aa faa'iiday waxaa u baahan dad badan. Xadiiskii ahaa Rasuulka sal ly slam: "Man dalla calaa khayri ka faacili." Qofka wanaagga uu sameeyo oo dadka u sameeyo kheyrka kuwa uu yacni nashriyo ayuu intii oo kale ayuu helaya. Qofkaasna ajirkan lagama nusqaamina, adigana lagama nusqaana. Soo noqo mid markasta kheyrka ka shaqeeyo. Waa ognaa social media inta badan waxaa ka batay waxyaalaha maalayacniga aan faa'iido u lahayn bulshada. Adiga noqon markaa qof markasta bulshada wax usoo siyaadinayo, kheyr usoo siyaadinayo, qofka kheyrka ka shaqeeyo, qofka diinta ka shaqeeyo, qofka kheyrka nashriyo. Maxaa dhacay? Qofka Ilaahay wuxuu jecel yahay mar kasta wanaagga ka shaqeeyo. Adiga mar kasta waxaa noqotaa qof wanaag badan. Haddaad noqoto qof wanaag badan, adigana Allah wuxuu ku siinaya waxaad ku faraxda adduunya aakhira. Haddaa kheyrka ka shaqaysidna, waxaa helaysaa qof alla qofkaa kheyrka u sheegtay ama aada u gudbisay intuu helay in lamid ah. Saa darteed, walaali, aan noqono kuwa Ilaahay ka cabsado meel kastay joogaan, amarka Ilaahay qaato, sunnada Rasuulka ku qaato sal alay slam, diinta ka shaqeeyo, diinta nashriyo, noqdo ducaad fi sabiilillah. Ilahay ha naga aqbalo. Aad baan ii salaamay meel kastaa joogta. Ilahay ni barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.